Hogaamiyaasha Koongareeska Mareykanka oo ka kala socda labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ayaa ku heshiiyey miisaaniyad 3 bilood ah oo maalgelin doonta socodsiinta howlaha hay'adaha dowladda federaalka Mareykanka. Hindisa sharciyeedka kharashka muddada gaaban ee Koongareeska ayaa meesha ka saaraysa in qayb ahaan ay istaagaan shaqada dowladda federaalka Mareykanka marka la gaadho bilowga miisaaniyad sanadeedka Mareykanka oo sanad walba la bilaabo 1da bisha Oktoobar. Go'aanka kama dambaysta ee dhammaystirka miisaaniyadda cusub ee Mareykanka ayuu Koongareesku riixayaa marka laga gudbo doorashada madaxtinimada ee dhacaysa 5ta bisha Nofembar. Afhayeenka Aqalka Wakiilada Mareykanka Mike Johnson ayaa dhambaal u diray mudanayaasha Jamhuuriga ee Koongareeska oo ku faahfaahiyey qorshaha miisaaniyadda ku-meel-gaadhka ee 8 maalin ka hor inta uusan bilaaban miisaaniyad sanadeedka cusub. Koongareeska ayaa la filayaa inuu waqti adag wajaho marka la gaadho 1da bisha January ee sanadka soo socda, markaas oo sharci dejiyaashu si adag uga doodi doonaan sare u kaca xadka deynta dowladda Mareykanka. Waxay halis ugu jirtaa inay dhaafaan xadka deynta dowladda federaalka oo la filayo inay gaadho in ka badan 35 trilyan.